Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta bisha waa 15-ka bisha saddexaad 2026. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Saaka waa berigii duqeymuhu waxay ka socdaan Maraykanka iyo Israa'iil waxay duqeynayaan magaalada Isfahan ee dalka Iiraan. Duqeynta waxaa lala eeganayaa waxaa ku geeriyooday, sida hadda wararku hordhaca ay sheegayaan, 15 qof aa ku dhimatay. Iskuullo iyo waxaa ku yaalla meesha isbitaallo waaweyn, iskuullo, warshado wax soo saar aada u badan, bases military. Iiraan waa lafdhabarta magaalada Isfahan, waa lafdhabarta magaalada dalka Iiraan. Waa meelaha ay dhaqaalaha ugu badan iyo ay kasoo galaan, waa meelaha ugu wanaagsan horumarka xagga dhaqaalaha, xagga warshadaha, xagga wax soo saarka, meelaha ugu wanaagsan ay kamid tahay. Waxaa la arkaya qiiq ka baxaya markay la dhaceen duqeyn, qiiq iyo uuro ka baxaysa la arkayay magaalada Isfahan, sida wariyaasha kasoo warama ay soo xiganayaan TV-ga Aljasiira. Warar kale, Iiraan waxay weerartay Israa'iil, gantaalo ay ku weerartay Halon, magaalo la yidhaahdo, iyo ay ku weerartay gantaalo ay la dhacday iyadana. Iiraan waxay weerartoo kale Ciraaq, bases-ka military ku yaala Maraykanka iyo Kuwait ay iyagana roobka uga dhigday gantaalo ay weerar ku qaaday. Xalay weerar gantaalo ah oo waxay ku qaaday aada u baahsan Israa'iil lagu qaaday, oo waxaa la qaaday iyadana dabkaa la saaray sidii wararka ay socona. Saaka waa berigiina sidaasoo kale iyadana gantaalaa lagu weeraray oo ballistic missiles iyo drone iskugu jira. Wararka kale waxay sheegayaan waddanka Sacuudi Carabiya waxaa lagu weeraray 10 diyaaradood oo drone ah lagu weeraray magaalada Riyaad meel u dhow. Iiraan way iska fogeysay oo waxay tiri: "Anaga mas-uul kama nihin, shaqana kuma lihin, wax anaga xaggeena ka yimiday oo halkaasi weerar ahna ma jiraan." Marka waxaa jirta gacan saddexaad oo ku jirto doonaysa inay dagaalka huriso ee isku qoorta isku geliso Khaliijka iyo Sacuudiga. Marka hadday iska fogeeyeen, iyagana saasay sheegteen, sida ay soo saareen dowladda Islaamiga Iiraan ay soo saartay warbixintii ugu dambeysay ay soo saartay. Wararka sheegaya in la dilay Benjamin Netanyahu ma aha warar saxa ee waa ay aysay inta badan sida ay u badan tahay. Hadda mar dhow waxaa soo saaray Ilaalada Kacaanka, ciidamada Ilaalada Kacaanka waxay ku dhaarteen inay dili doonaan Benjamin Netanyahu. Waa dilaa caruurta iyo laaya, waana dili doonaa, waana sida ugu dhaqsiyaha badan, waana raadinaynaa sidaa ku dili lahaynay ay soo saareen. Marka wararkii hore sheegayay inuu dhintay Benjamin Netanyahu ma aha wax saxa. Sababtana waxaa yeelaya hadda warkay soo saareen oo deg deg ah mar dhow ay soo saareen Ilaalada Kacaanka. Weeraradii lagu qaaday, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu sheegay weeraradii lagu qaaday jasiiradda Kharg Island iyo Abu Musa Island, labadaas jasiiradood weeraradii lagu qaaday in laga soo qaaday Ras Cali Qamah iyo meel u dhow Abu Dhabi, meel u dhow labadaas meelood in weeraradu ay ka yimideen, gantaalada lagu weeraray halkaas lagu weeraray. Iyadoo sidaas oo kale Maraykanka uu sheegay hadalkaasina uuna uu iska fogeeyey oo si laftirkiisa uu diiday inay meeshaas weerarka kasoo qaadeen. Balse wuxuu dhahday Iiraan, wuxuu ku dhaariyay wasiirka arrimaha dibadda, way ka jawaabi doonaa Iiraan haddaan nahay, waxaana ka qaadi doonaa tallaabo adag aan ka qaadi doonaa. Xagga iyo Lubnaan, Lubnaan waxaa ku dhintay hal qof duqeyn ay Iiraan ay Israa'iil ka geysatay magaalada Sharbahbiil ee arealka Southern ee qeybta waqooyi ee Lubnaan. Waxaa ku dhintay hal qof. Iyagana waxay la weerareen Xisbullah gantaalo ay ku weerareen Israa'iil qeybta waqooyi, gantaalo ku weerareen. Welina duqeyntii waa la isdhaafsanayaa, dagaaladuna meesheeda kasii socdaa, qofba qof kale waa u hanjabayaa. Madaxweynaha Trumpna wuxuu sheegay haddii Iiraan bases-ka militariga ka garaacnay jasiiradahaas ka garaacnay, waxaa ku xigi doona meelaha saliidda iyo kaabayaasha, haddii ahaa lahayd qaybta saliidda lagu sifeeyo, waana meelaha ugu badan oo ay ka dhoofiyaan shidaalka Iiraan laga dhoofiyo. Wixii warar oo kusoo kordha way isla socon doonaa. Share garee video, like garee, gambaleelka noo taabo.